Guud ahaan dhaqaalihii kabkii miisaaniyadda ayay waqti xaadirkan markaasi isla qaateen in wakiilada beesha caalamka si ku meel gaara markaa loo jaro. Maanta oo ay markaasi taariikhdu tahay 7da bisha toddobaad, ma jirto wax mushaar ah oo markaa gaaray dhinacyada xukuumadda ama wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada. Ilaa iyo hadda wax mushaar ah maanan la helin. Arrintaas waxay sabab u tahay in Soomaaliya kabkii miisaaniyadda iyo weliba dhaqaalihii guud ahaanba markaasi laga jaray. Arrintan maxay markaasi sabab u tahay? Soomaaliya halkee markaasi lagu celin doonaa? Nidaam caynkee ayay markaasi dadka Soomaaliyeed waqti xaadirkan ka fikirayaan in markaasi la qaato? Qorshayaal waaweyn ayaa dalka markaasi ka dhici doona maalmaha markaasi ina soo aadan. Wakiiladii beesha caalamkana halis weyn ayay wakhtigan markaasi dadka Soomaaliyeed ku tahay ayay yidhaahdeen arrintan, laakiinse xalka ayaynu markaa ka eegaynaa sida qoraalkoodu markaasi lagu baahiyey goordhow bogagooda kala duwan markaasi lagu shaaciyey. Waa qorsho weyn biyodhiciisu markaasi la tilmaamay inay ku soo idlaan doonto in Xasan iyo weliba Xamse ay dusha sare markaasi ka eegi doonaan wixii markaa arrintan ka dhalan lahaa, biyodhaceedu iyo weliba qaabka istaraatiijiyadeed ee arrintan markaasi ay noqon lahayd. Balse marka kugu horeyso muuqaalka like garay, muuqaalka share garay. Maanta waa mid xasaasi ah muuqaalkeenna, maxaa yeelay xaaladdu xilligan sida ay markaasi tahay, dadka Soomaaliyeed sida ay markaasi dowladnimadii Soomaaliya uga niyad jabeen iyo istaraatiijiyadda adag ee arrintan markaasi loo soo bandhigi karo, waxaa la tilmaamay in ay tahay mid guud ahaanba dhinacyadu markaasi ku adag. Marba marka kasii dambeyso dhinacyadu ay markaasi gaari doonaan go'aano kala duwan, qorshayaal kala duwan. Dowladnimadiina halka ay markaasi taagan tahay waa laga digayaa waqti xaadirkan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba xukuumaddiisu marba marka kasii dambeyso waxa ay la imaanayaan falsafado kala duwan. Wakiiladii beesha caalamkana kama daalaan inay Soomaaliya markaasi qorshaheeda, biyodhaceeda iyo weliba sida markaasi wax loo soo bandhigi karaba iyagu ay isha sare markaasi ka eegaan. Hadda waxaa la taagan yahay ma jirto wax mushaar ah oo markaasi u dhacay baarlamaankii muddo xiloodkoodu dhammaaday ee labada aqal. Wasiiradii wax lacag ah oo mushaar ah lama qaadan weli, laakiin arrintaas waxaa sabab u ah in lasoo bandhigay inaysan ku filnayn dowladdu sanadahan lacagta miisaaniyadda ah, maxaa yeelay kabkii miisaaniyadeed waa la jartay. Waxayse dad badan arrintaasi tilmaameen in dowladnimada ay markaasi halis ku tahay. Qorshayaal waaweynaa dalka ka dhacay, gacanka hadalaa ka dhacay. Sida ay arrintan markaasi wax u tahayna, dad badan waxay tilmaameen in dowladnimadii iyo weliba nidaamkeedii iyo qorshaheedii iyo si guud in markaasi loogu xadgudbay, maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba dowladdiisu waxay qaadeen tallaabooyin dowladnimada markaasi ka fog. Musuq weyn ayaa dalka markaasi ka dhacay. Waxay arrintan markaasi duurxul ugu noqotay in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba xukuumaddiisuba inay la yimaadaan tallaabooyin kale. Halka ay markaasi dowladnimadii taagan tahay waa laga shakiyey. Qorshayaal waaweynaa dalkii ka dhacay. Waxayse arrintan markaasi kusoo gabagabowday in dib loo eego marka lacagihii kabka. Maamul goboleed warkiisaba daa, maxaa yeelay dowladdii federaalka ayaa markaasi tallaabooyinkii ay qaaday awgeed arrintan markaasi lagula dagaalamayaa awgeedba. Dad badan oo diblomaasiyiina waxay leeyihiin waa laga digay arrintan halka ay markaasi saldhigan karto. Xasan iyo weliba Xamse wax badan ayaa markaasi qorshahan biyo dhacoodu markaasi la tilmaamay halka ay ku biyo shuban doonto. Nidaamkan iyo tallaabadan horay Farmaajo uu markaasi ugu soo jabay.
Farmaajo xitaa naftirkiisa meel fagaara uu ka sheegay, madaxweynow, muddo kororsina ha aadin wadadeeda, wadahadal iyo miiska wadahadalkana inaad arrinta keento waa lagama maarmaan. Farmaajo horey markaasi sidaa ula taliyey, meeshay ku biyo shubanaysana waan oguhu yidhi. Marka Xasan maanta xildhibaanadii wax mushaar ah ma u hayo, guddoon baarlamaanna way dooran doonaan. Wasiiradii wax mushaar qaatay ma jirto ilaa iyo hadda, bishuna waa 7 maanta. Marka arrintaas marka waxaa sabab u ah lacagihii kabkaaba la la'yahay. Midowga Yurub lacaguu bixin jiray, miisaaniyadda dowladdu ku deeqi jiray, ciidamada booliiska hataa lacagaa la siin jiray. Waxaa kaloo jirtay baarlamaanka waxyaabaha ay markaasi wax ku soconayaan dhaqaalaa lagu bixin jiray. Hadda baarlamaankii lacag ma qaadan, guddoon baarlamaan inay doortaanna waa la doonayaa. Sida ay markaasi arrintaa ku suurageli karto iyaduna way adkaan doontaa ayay leeyihiin siyaasiyiin badan. Baarlamaankii afka ayuu furtay, gruubkii WhatsAppka dagaala ka socdo. Waxa lagu dagaalamayana waxay tahay guddoon aan wax weydiinina ma hayno. Kusimaa meesha joogaa leeyahay Sacdiya Yaasiin Samatar, iyaduna Baydhabo iska joogtahay oo caleemasaarkii Aadan Madoobe ayayba markaasi ka qayb galaysaa. Marka wakiiladii beesha caalamka inay dhaqaalaha jarteenna way og yihiin xildhibaanadii. Arrintan haddii bannaanka loo soo saarana xildhibaanada iyaga ayaama markaasi jaban, maxaa yeelay jab weyn ayaa markaasi iyagu soo gaaray. Dad badan waxay markaasi tuhmayaan in Xasan iyo weliba Xamse arrintan biyodhaceedu iyo weliba qorshaheeda iyo halka ay kusoo gabagaboobi kartaba la tilmaamay in ay tahay mid markaasi guud ahaan Soomaaliya markaasi fursadeeda qorshayaal waaweyn markaasi ka hor imaan karta. Hase yeeshee waxaan jeclahay in aad markaasi muuqaalka fogeysaan, muuqaalka meel fog aad markaasi inoo gaarsiisaan. Xaaladdu markan waa sii adkaanaysaa. Wakiiladii beesha caalamka marba marka kasii dambeysa tallaabooyin adag ay qaadayaan. Wakiiladii beesha caalamka marba marka kasii dambeyso dhinacyo kala duwan ayaa arrintan aad markaasi uga fiirsanaya. Waxaase qorshahan biyodhaceeda iyo weliba hadafka guud la tilmaamay in ay markaasi ku dambeyn doonto in Xasan iyo weliba Xamse ay iyagu markaasi la imaan doonaan in kala duwan. Maxaa yeelay marba marka kasii dambeysa tallaabooyinka la qaadayo, halista amni ee arrintan markaasi ka dhalan karta iyo weliba sida ay waqtigan markaasi dhinacyadu markaa duurxul ugu sameeyeen inay arrintan markaasi keeni karto. Maxaa yeelay Xasan iyo weliba Xamse waxay markaasi la yimaadeen qorshayaal waaweyn, taas oo biyodhaceedu markaa la tilmaamay inay tahay falsafad ay dhinacyadu markaasi ku adag tahay, falsafad ay dhinacyadu markaasi ku adag tahay. Waxaase marba marka kasii dambeyso dhinacyaduna ay arrintan markaasi kusoo biyo shuban doontaa in Xasan iyo weliba Xamse ay iyagu markaasi miiska wadahadalka inay imaadaan ama ay yimaadaan ay ku khasbanaan doonaan. Muuqaalka waa inaad markaasi meel fog gaarsiisaan. Wakiiladii beesha caalamka marba marka kasii dambeysa iyagu waxay qaadayaan tallaabooyin waaweyn, dalkan dowladnimadiisana markaa dib in loo eego markaasi ku qasbi doonto. Waxaase xaaladdu ay markaa kusoo ururi doontaa in markaa wadahadal la isugu yimaado. Teendhaduna waa muhurto, teendhadu in la aado waa muhurto. Xasanna uu fuliyo wixii ay iyagu markaasi dhinacyada ku qanacsan yihiin. Maxaa yeelay dhaqaalihii dalka waa eber, meeshii ugu hooseysuu taagan yahay. Mushaaraadkii ciidamada dowladdu ma awoodi karto. Xubnihii xildhibaanada 275 plus 54 oo aqalka sare ah lama bixin karo, calaa xildhibaan uu 5000 iyo wax la jira qaadanayo. Marka dowladnimadii marka xaaladeedu jahwareeray taagan tahay, waa qasan tahay dowladnimadii, xaaladeedu meel halis ah ayay taagan tahay. Dowladihii Soomaaliya caawinayay ee kabka ka bixinayana waa ku qanci waayeen nidaamkan federaalka, nidaamka doorasho ee dalka. Marka xaaladdu waxay markaasi kusoo urursan doontaa in si weyn markaa looga fiirsado xalka iyo weliba mustaqbalka Soomaaliya. Muuqaalka inoo fogeeya.
Muuqaalka inoo like gareeya, dad badan gaarsiiya, sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah. Aragtidaada qaybta hoose ee faalladu waa inaad markaasi nagula wadaagtaa. Maxay kula tahay Soomaaliya halka ay markaasi ku dambayn doonto? Ma guulaysan doontaa aragtida Xasan iyo weliba Xamse? Mar haddii dhaqaalihii la jartay, maxay ku dambayn doontaa? Siyaasad ahaan ciidanku ma la kala furfuri karaa? Siyaasad ahaan siyaasiyiinta aragtida dowladda taageersan xukuumaddu qaarkood ma iscasili doonaan haddii meesha dhaqaaleba uusan jirin? Waxay ku dambayn doonto qaybta hoose aragtidaada ee faalladu nagula wadaag. Muuqaalkana markaasi waa inaad noo fogeysaan, muuqaalka waa in aad markaasi noo like garaysaan, muuqaalka waa in aad markaasi share garaysaan, dad badan aad gaarsiisaan. Xaalka Soomaaliya iyo weliba istaraatiijiyadeedu marba marka kasii dambeyso aad baa looga dayrinayaa. Muuqaalka inoo fogeeya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.